Wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: sayidu alqowmi khaadimuhum, fain sabaqahum bikhidmatin lam yasbiquuhu bicamalin ila aljanna. Yani kan khidmeeya ayuunbaa sayid u ah qowmka. Haddii khidmo uu ku dhaafay, camal ay ku gaari karaan ma jiro ilaa shahaada, qofkii shahaado hela mooye oo Ilaah dartiis loo dilo mooye, camal kale oo dhan iyagaa ka fadli badan. Marka taasna ha ku bishaaraysteen in sha Allahu tacaala, khayrna Allah siiyo. Caam ahaana way isu wada ducaynaynaa. Ducada waxaa ka horeeya oo akhuuna inagu baraarujiyey, meelo badanna waan kusoo maray intaan hadda waddankii aan hadda soo maray Somaliland, markaan hadda soo marayay magaalooyin aan tegay oo kala duwan aan ku arkay. Waxaa jira gabdha isxilqaamay oo mas-uuliyad weyn dusha iska saaray oo shaygii ugu weynaa ka shaqeeyey oo ah kitaabka Ilaahay, musxafka iyo daryeelkiisa. Marka ugu horeysa, yani waana guud ahaaneed oon kulligan isu soo jeedinayno, kitaabka Ilaahay aan weyneyno. Yani min tacdiimi Qur'aanka in la weyneeyo waxaa ka mid ah Qur'aanka musxafka iyo waraaqda uu ku qoran yahay. Horta sideedaba waraaqun bay iska ahayd, warqadaha la mid ah. Waxaa sharafta iyo makaanada u yeelay waa kalaamka Ilaahay ee ku qoran. Warshaddu waa laga yaabaa waraaq inay soo saarto af kale iyo sheeko kale ku qoran tahay, qiimo ma leh, laakiin waxaa qiimo u yeelay hadalka ku qoran. Sida Kacbaduba dhagaxun bay ka samaysan tahay, dhagxaantaa ka mid a, laakiin waxay sharafta dhagaxa Kacbada uu kaga duwanaaday iyo dhagaxa masjidka iyo waa meesha uu nisba sheegtay. Tacdiimu shacaa'ir illaahi baa la yidhaha, shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo. Musxafka inaanu had iyo goor ku dadaalno, caruurteenna aanu barno, ku tarbiyeyno in la weyneeyo, meel wanaagsan la dhigo, meelaha wasakda iyo meelaha aan hagaagsanayn dul looga dhulka la dhigin, dhulka ha dhigin weligaa musxafka Ilahay, dhulka ha dhigin. Meeshaad lugtaada dhigayso kitaabka Ilahay ha dhigin. Dad baa waxay ku leeyahay sijaayada waa nadiif, halkan aan iska dhigo, sijaayadu waa nadiif. Arrintu nadaafa xisi iyo nadaafa ma aha macnaheedu, macnaha waa shay maxsuusa, waa shay macnawi ah. Lugta insaanka meesha uu dhigo, dee waabaad la socotaan hadda ninkaad qofkaad gacanta garabta ka saarto waad ikraamtay, laakiin lugta haddaad ka saarto waa isdagaalaysaa. Lugtay gacantan labadaba waa nadiif, waa soo dhaqday, kaba cusub oo warshadii ka soo baxaan weli dhulka taaban, haddaad intaad hadiyo keenta aad qof madaxa ka saarto, dee maadan ikraamin, waad ihaanaysatay. Waa umuur macnawiya. Sidaa darteed meesha kabaha aada dhigayso eed lugtaada dhigayso, kitaabka Ilaahay ha u ogolaanin, daa'iman kor ha ahaado, weliba ku dadaal inuu madaxaaga kasii sarreeyo had iyo goor. Waa waxyaalo badan oo Ilaahay dadka ku taqdiiriya waayo tacdiim kalaamullahi waa wax weyn. Marka taa aanu ka feejignaano, aan ku dadaalno, caruurteenna iyo aan ku tarbiyeyno, khusuusan dugsiga Qur-aanka kuwa dhiganaya iyo aan usii sheegno, had iyo goor aan ka dadaalno. Taa waa mid. Tan labaad, gabdhaha walaalaheena ee arrintaa isu xilqaamay, masaaxifta googo-ay inay ururiyaan oo ay dib u madbaceeyaan oo ay hagaajiyaan oo ay nadiifiyaan, inta aan hagaagsami karinna ay si wanaagsan looga takhalluso. Yacni waxaan hagaagsami karin baa jira oo burburay ama baaba-ay. Wallahi meelaha qaarkood Burcay ahayd, Baray ahayd, meelaha kale oo ay ahayd oon soo marray, waxayna tuseen masaaxif gudaafad laga soo ururiyey, qashin qub laga soo ururiyey. Eesh hada alkalaam? Waxaan arrintaas aan la aqbali karin wey. Marka masaaxifta noocaasa aan samaysmi karin, een la hagaajin karin, een dib loo soo celin karinna, si wanaagsan in meel wanaagsan oo lagu gubo oo nadiif ah loo sameeyo. Marka waxaa la ii sheegay in yani magaci maxaad ku tiri, maxaad igu tiri akhuna Amal Umma iyo gabdhihii kale, Ummahat Alkhayr miyaa tiri? Nacam. Calaa kulli xaal, hablahaas gabadh weyba jirtaaba ila soo hadashay oo WhatsAppna iisoo dirdirtay, khayr Allaha siiyo, arrintaas aada ugu mashquulsan oo arrintaas iska xil saartay inaan kulligan garab u noqono, oo waa wax weyn oo cadiim oo Ilahay agtiisana wax weyn ka ah, in la kaalmeeyo hadday meel u baahdaan meeshaas maaragtay, ama dhul ha noqoto ama dhismo wanaagsan ha noqoto. Waa tacdiimu shacaa'ir illahi. Waan isku wada borinaynaa kulligeen, kulligeenna waa inaan ka qayb galno. Wabaaraka Allahu fiihina leenahay hablaha arrintaa isu xilqaaday.
Maaragtay isku mashquuliyey, khayr Allah siiyo, khayr badanna Ilahay waa ugu bedeli doonaa biidni illahi tacaala. Maya, candhuuftana marka la rogayo candhuufta la isticmaalaha maba wanaagsanaba aslan. Candhuuf laa buug Ingiriis walaa buug khayro in la isticmaalo, laakiin kitaabka Ilaahay ha kasii buu kasii xel jiraa. Waa in la tacdiimiyo, la weyneeyo waay kitaabka Ilaahay. Waa arrintaas aad iyo aadna loogu celceliyo, meelo badanna laga hadlo. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeena kii waalidiinteena ana dhaafo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala ali sayidina Muxamedi wasalim tasliima kaiira. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaha. Allahuma ya man adhara jamiilana وستر قبيحنا، يا من لا يؤاخذ بالجريرة، يا من لا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا ربنا ويا سيدنا ويا خالقنا، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Dembigeenni kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah kulligeen intaa meeshaa isugu timid, majmacan ka soo qayb gashay, kuwa halkan fadhiya, kuwa dibadda jooga, iyo intana daawanaysa iyo intana maqlaysa, in Ilaahay qof walbaba xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Inta bugta Allah caafiyo, inta laga buka Allah u caafiyo. Wiilasha iyo maaragtay hablaha iyo ubadka laga sheeganaya qaarkood halaaba Allah hanuuniyo, kulligood Allah hanuuniyo. Ilaahay Qur'aanka iyo khayrka iyo diinta Allah jeclaysiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahayna wada ilaaliyo, khaasatan hablaheenna, dumarkeenna wan wanaagsan ee saalixaadka Ilahay hanuuniyo. Tan hanuunsan ee xijaabsan ee tahiran ee wanaagga iyo khayrka ku jirta Allah u kordhiyo. Tan kalena Allaha siiyo hanuun iyo hidaaya. Meel kastoo joogaba Allahna wada hanuuniyo. Kulligeen rag iyo dumarba Allah hanuuniyo, kulligeen Allahna wada hanuuniyo. Waddankan iyo amnigiisa iyo tuma'niinka iyo istiqraarka ka jira Allah u kordhiyo, Allah u kordhiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muwaafaqa iyo isjacayl iyo kalgacayl iyo wanaag in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wada siiyo, oo waddankan si khaasa Ilaahay u siiyo. Dhibaato badan baa dadkani soo mareen oo ummaddani soo martay, oo dhibaatooyin aad u fara badan bay soo martay, oo qadiim ah, oo qadiim ah, oo aad iyo aad u fog. Ducada waa dhammaystiri doonaane, laakiin arrintaasaan xusuusanahay. Anigoo yar oo ilmo yaroo waxba kala garanaynin, oo hooyaday tunka igu xambaarsan tahay ama dhabarka igu sidato, ayay ka soo carartay meesha Harar la yidhaah aan ka soo baxnay. Mindhaa waddo kale ma jirine, tan un baan soo marnaan u malaynaya. Soo Jigjiga un maahayn berigaana, ma dhoweyn hadda zamankaas. Marka halkaasaanu ku soo marnay oo aabbahay Sheekh Cali Suufina dhinac u cararayo, waa tii markaa jabhaddii iyo dhinaca iyo xagga iyo u baxay iyo Fiiq iyo jabhaddii ay ka asaaseen. Anigu anoon kala garanayn, Harar baan ku dhashay, laakiin waxba ma kala ogeyn, ma garanayn. Baa hooyaday Allah u naxariiste, hooyooyinkeenoo dhamna Allah u naxariistay, waalidiinteenna, halkaa la igala soo baxay oo waxaasoo dhibaato la soo maray, oo Hargeysaan kusoo horreynay, oo dabadeedna Xamar baan ku dambeynay oo xaggaasaa. Almuhim, dhibaatadaas qadiimka ahayn weligaa jirtay ee ummaddan jirtay, dhib badan baa la soo maray. Laakiin maanta aad mooddaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo xoriyat addiin. Wallaahi ikhwaanii akhawaati, yani hadalkaa marmar meel igala kalaa. Aabbahay wuxuu iga sheekeeyey raxmatullaahi calayh, habaryartayna ay iga sheekaysay, way la socotay, Caashe Yuusuf oo hadda bugta, Allah caafiya, Allah caafiya, gabadheeduna bugta, Allah caafiyo, dhammaantood Allah caafiya. Ay iga sheekaysay, iyaduna way la socotay, gaarigay la saarnay, sheekhuna gaariga shirkiisuu saarnaa, habaryartayna gadaashiisay saarnayd. Waxay u socdeen xagga iyo Harar. Aabba marka raxmatullahi calayhi Sheekh Cali Suufi sawirada, sawirka sidiisaba wuu necbaa, oo Sawirka oo dhan buu iska necbaa, si kale maba ka. Marka waxaa jiray Xayle Silaase iyo naagtiisa iyo maaqaan iyo wuxuu dhalay iyo baa lagu sawiri jiray buugga, lagu dhejin jiray buugga, yaa lagu dhejin jiray oo sawirkooda. Marka qalin intuu qaatay buu iyo indhaha ka marmariyey si uu u tiro. Isaga wax kaleba kama ahayna, sawirkan iyo waxaanuu la dagaalamaya. Baabuurkii baa askar dhexda ka qabsatay, waa la fatashay, sanduuqii sheekha la furay, waxaa loogu tegey buugaagtiisii ka mid ahoo uu wax ku qorqorinayo Xayle Silaasi iyo tii uu qabay iyo wixii uu dhalay oo indhaha laga masaxay, qalin laga mariyey. Gaaladii waxay dhaheen baa la yidhi, way may ahayd, way weynay may ahayd, weynay bay dhaheen, baa dhulka isla galeen. Oo wallaahi waa iga sheegaysaa habaryartay, intay sheekha kala soo degeen shirkii oy ku tunteen, naf kagamay tegin. Markaasay meel ku xareeyeen, markaasay haweenkiina meel ku xareeyeen. Isagana uu iga sheekeeyo, qaraarba waxay ku gaareenba inay meeshaa ku dilaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala dee cumrigiisana u qoray. Qolooyin Harar joogaa arrintii maqlay, waa un adigu si unbaa waxaa la yidhi soo gudbiya ninkaa mujrimka ee saa yeelay ee maaragtay Xayle Silaas, soo gudbiya la keeno. Markaasaa lagu tuuray xabsiga lagu tuuray. Sheeko dheer wey hadda aanan ka sheekeynay. Waxaan ka wadaa ummaddan dhibkaasay soo martay, cadaadintaasay soo martay, diinteeda oo lala dagaalamay soo martay. Maanta xorriyadda iyo wanaagga iyo xijaabka iyo xushmadda aad ku socotaan iyo khayrka iyo masaajidda iyo anwaarta aada haysataan ilaashada, Ilaahayna ku shukriya. Inuu Ilahay idiin kordhiyana waan ka baryaynaa annaguna, idinkuna ilaashada oo wax alla wax u keeni kara dhibaato ka ilaaliya. Waxaana ugu muhiimsan nusrada iyo gargaarka Ilaahay waxay la jirtaa marka wadajir jiro, la isjecel yahay, oon qabiil qabiil iyo qolo qolo iyo bakti bakti iyo jamaaca jamaaca loo kala faquuqnayn, oo umma waaxida ay tahay, muslima ay tahay, mutawaxida ay tahay. Nusrada iyo gargaarka Ilahayna markaasay la jirtaa, markaasaa wanaagu badanaya. Laakiin haddii la iskala qoqoofo oo la kala baxbaxo oo qabiil iyo qurun iyo qajaaf iyo loo kala tago, nusrada Ilaahay korbay waa Ilaahay waa ula noqonaya. Hadduu Ilaahay nusradiisa iyo gargaarkiisa dib ula noqdana, dee tii iyo tu ka daranunbaa dib loogu noqonaya. Reerihiina waa idin ag degan yihiin, weli idinkama isdhex joogtaano, waa kaas cadaabkii intaa lagu soo jiray weli qarkuu idin saaranya. Marka kulli qof kasta mas-uul buu arrintaa ka yahay, ku dadaalkeeda inuu ku dadaalo intuu ku dadaali karo in dantaa guud ee diintu noogu hagaagayso, ee khayrku noogu badanayo, ee cala alaqal insaanku rag iyo dumarba wuxuu doonaba ha noqdee xorriyaddiisu diintiisa u helayo. Diintaadii baad xorriyad u helaysaa, xijaabkaa inaad waddada ku martaad xorriyad u helaysaa. Waad ka la socotaan dowladaha hadda xuquuq insaan iyo maxay sheegta, gabadha xijaabkana waa la xiraya. Faransiisku kale waa mamnuuc, lama ogola. Waad la socotaan, waad maqasheen, meel haddii lagu arka ama waddada waa la qabanaya xijaabkaya. Baynamaa hadday matanta suuqa ku qabtaan waxa la oranayn waa dadka ha Ilahay ka fur. Marka Ilaahay inuu nicmada uuna siiyey, Ilahayna aan ku shukrino, aana ku dadaalno. Inta ducana hala badiyo, ducadana badiya, khaasatan ayatuha alummahaat alsaalixaat asxaabu dikr, ducada badiyo, Ilahay badiya insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in barwaaqada iyo khayrka iyo diinta Ilahay noo ilaaliyo, waddanka iyo barwaaqada khayrka ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala noo siyaadiyo, inta naga dhimanna Ilaahay noo kordhiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diiqa almaciisha jirta Ilaahay naga dulqaado, risqi waasic oo xalaal oo tayiba Allahna wada siiyo, risqi waasic oo xalaal oo tayiba Allahna wada siiyo. Hablaha walaalahan gabdhaheena khayrka soo dalbay kulligood Ilaahay mid walba oo khayr badan Allah siiyo kulligood dhammaantood, inta bogtana Allah caafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah xaajaadkeena inuu noo wada gudo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina min ladunka raxmata wahayi lana min amrina rashada. Rabbi اغfir warxam waanta khayru الraaximiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin sheegayaa oo aan idinka codsanaynaa, waa idin salaamnay, kor baan idinka wada salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan fii lilaahi tacaala idinku wada jecel lahay.